Marka sharciga doorashada waxaan waddanka la jaan qaadi karin, waxa duruufaha siyaasi la jaan qaadi kara waa laga saari karaa, wixii la jaan qaadi kara lagu dari karaa, dhib ma laha. Laakiin hadda waddanka wuxuu leeyahay sharci doorasho. Aqal sare markay soo ansixiyaan, madaxweyne u saxiixo, waddanka wuxuu leeyahay waa waddan sharci doorasho leh.
Maamul goboleedyada ayaa khaladka iskale oo dabcan waxay u dhaqmayaan sida madax dal caadi ah oo dalal kale intay aadaan bay heshiisyo la galayaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in meel la saaro ilaa hadda aan bilaabanin, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo madaxweynaha Soomaaliya ah oo midnimada Soomaaliya u taagan ilaa hadda madaxweynaha Somaliland uun la fadhiisanin, Muuse Biixi asaga ayna wada fadhiisanin, taasoo lafteeda muujinaysa in midnimada Soomaaliya dowladda inay dan ka lahayn.
Bal sharcigii doorashooyinka eed ansixiseen iyo qaabka uu dhigayo, ama baarlamaan lagu soo dooranayo ama madaxweyne lagu soo dooranayo, haddii aad la wadaagto shacabka Soomaaliya iyo daawadayaasha.
Waddanka Soomaaliya waxay kaga tegayaan iyagoo waxna aana qabanin iyo taariikh xumo, sumcad darro iyo legacy fool xun oo ah in ummadda Soomaaliyeed inay isku direen, dagaal sokeeyna ay geliyeen, dhibaatana ay geliyeen, burburna ay u horseedeen, taasoona ku noqonaysa wax taariikhda u gelaya oo lama iloobaan.
Dabcan xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa tahay, bal intii aad ka ogeyd Qalbi Dhagaxa qabashadiisii iyo waxyaabihii aad kala socotay haddii aad daawadayaasha aad la wadaagto.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada u taallaa. Annaga waajibkana saarna labada aqal haddaan nahay sharcigana aan ansixinay ahayd. Sharcigaas ma fulayaa hadda 2020? Ma fulayo. Wuxuu ku fuli lahaa dhaqaaluhu ku fuli lahaa, security ku fuli lahaa, deegaan doorashada, doorashooyinka degmooyinka la geenayo, tuulooyinka ku fuli lahaa, diiwaangelinta dadka la diiwaangelin lahaa. Waxaasoo dhan waa wax u yaalla guddiga madaxa bannaan ee doorashada, facilitationkana dowladda inay bixisa laga rabo. Haddii fulin waayaan, de baarlamaanka qodobka 53aad bay ku qoran tahay, baarlamaanka labadiisa aqal.
Nidaamkan xisbiyada hadda dabcan xisbiya fara badan baa jira oo dalka Soomaaliya ka jira oo guddiga doorashooyinka ay ansixiyeen, kuwo kalena dabcan waxaa laga yaabaa in ay waddada kusoo jiraan. Nidaamkan xisbiyada haddii la qaato, ma isleedahay waa looga gudbi karaa 4.5?
Dad badan baa waxay sheegaan madaxweynaha saas ee saas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisa ayaa lagu bixiyey Qalbi Dhagax, amarkiisana diyaaradda lagu saaray. Waxa dadka loo sheegaya waxba kama jiraan.
Jubbaland ka bilow xaaladeeda oo ahayd meelihii ugu daraa, Puntland baa ka mid ah iyadana oo dowladda federaalka, Galmudug baa iyadana xaaladeeda aan ognahay.
Aan ka hadalna magtiisa carruurta, aan ka wada hadalno. Annaga waxaan ku dhahnay ragga ugu horreeyaan xildhibaanadan ka mid ahaa, mudane madaxweyne, hadda Qalbi Dhagax dhiibta wuu tegey, maba soo celin kartide. Dadkan aa leedahay waa argagixiso ya oo dhiigoodii la banaysanayo oo ISIS iyo Alqaacida ku shaambadaynaysid. Annaga xildhibaano oo amana aqbalan ISIS iyo Alqaacida, annaga ma matelno.